Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaasha dunida dacaleeda ku sugan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan caawa ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Abiy Axmed ee Itoobiya ku dhawaaqday in lahaanshiyaha dekedda Asmara iyo gelitaanka badda cas waxba aan laga weydiin doonin dowladda Eritrea, go'aankaasina uu yahay mid ka go'an Itoobiya oo kaliya, marka laysku raacana ay geli doonaan. War culus oo ka yimid wasaaradda warfaafinta ee dowladda Itoobiya ayaan eegi doonaa. Asmara oo si adag uga jawaabta warkaas. Yemane Gabramaskaal, wasiirka warfaafinta Eritrea, oo ka jawaabay weerar iyo weerar celis ayuu warka labada wadan ee deriska maraya hadda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xukuumadda Addis Ababa oo ku dhawaaqday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Qatar uu ka difaacay biyo xireenka Itoobiya, isagoo sheegay in Carabtu ay taageeraan qorshaha Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaa warkaasi qaada dhigaya hadda. Madaxweyne Xasan miyaa difaacay biyo xireenka Itoobiya intii uu ku sugnaa shir madaxeedka Jaamacadda Carabta iyo kan Islaamka ee ka dhacay Dooxa? Masar, Suudaan iyo Eritrea oo samaynaya isbahaysi nooc cusub, kaasoo lagu sheegay in lagu hor istaagayo go'aamada Itoobiya. Warqado ayaa loo diray Midowda Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, iyo kacdoon lagu taageerayo biyo xireenka ee Addis Ababa ay dhisto ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaan caawa soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Muuqaalkan like saar, YouTube-keena kusoo biir si aad u heshid warar togan, warbixinno sugan, dhacdooyinka degdega, dabagalka xogaha, waraysiyo qoto dheer iyo falaqaynta siyaasadda caalamka iyo gudaha. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda ee Addis Ababa ee Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay war aan horey looga maqal dowladda Itoobiya ee ku saabsan dekedda Casab. Waxba kama weydii doono lahaanshiyaha dekedda Casab iyo gelitaanka badda cas. Warkaasi waxaa laga soo xigtay wasiirka warfaafinta ee dowladda Itoobiya. Haddaba warka ay soo saartay oo ah war rasmiya oo si cad loogu diray fariin adag dalka Eritrea, taasoo muujinaysa mowqifka siyaasadeed ee ku saabsan arrinta marinbadeedka ee Addis ay doonayso, waxaa lagu sheegay in jawaabta su-aasha ku saabsan badda ay tahay mid taalla Itoobiya oo kaliya, isla markaana aan wax laga weydii doonin Eritrea. Mowqifka badda sida lagu gelayo lahaanshiyaheeda waxay taallaa Itoobiya. Fariinta ka soo baxday wasaaradda ayaa si cad u muujinaysa in Itoobiya aysan haddii ay gelaysa badda iyo haddii ay ka joogaysaba waxba aysan ka weydiineyn dowladda Eritrea. Itoobiya iyo Eritrea waxay horay ugu dagaalameen muddo dheer, gaar ahaan dagaalkii 1998-dii ilaa 2000 socday ee sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Inkastoo 18-kii aba 2018-kii la saxeexay heshiis nabadeed oo Abiy uu ku helay billadda nabadda ee Noobelka loo yaqaano, Eritrea waxay si taxadar leh ula socotay hadalka Itoobiya, iyadoo ka baqaysay in Addis Ababa ay ku soo xadgudubto sharciyadda, madax bannaanida biyaha, biriga iyo sidoo kale hawada guud ahaanba. Itoobiya dhankeeda waxay ku doodaysay inay leedahay xaq caalamiya oo dastuuriya oo ay ku raadsato marin xora oo badeed, iyadoona milkiyan ay heli karto. Hadalka cusub wuxuu sii hurinayaa xiisadda ka taagan Geeska Afrika, xilli horeyba ay u jireen muranno la xiriira biyaha Niilka, dagaalada gudaha, amniga gobolka, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadda labada wadan ay ku faafto guud ahaan dalalka deriska. Marinada muhiimka ah ee badda cas ayaa ah wadooyin istaraatiiji oo caalamiya, taasoo danaha quwadaha shisheeye ee ku xiran yihiin. Waxaa suurtagala in Itoobiya ay raadsato taageero caalamiya si ay u xaqiijiso damicida badda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa dhowaan warqad u qoray ee Qaramada Midoobay, isagoo ku wargeliyey in Itoobiya ay xaq u leedahay inay gasho badda cas. Sidaasi daraaddeed waxaa lagu lifaaqay arrinta biyo-xireenka muranka ee ka taagan yahay ee dhowaan xadhigga laga jaray iyo diidmada Masar iyo Suudaan ay ka muujiyeen. Jabuuti, Soomaaliya ayaa si dhow ula socda arrimaha, maadaama damaca Itoobiya Uu saameyn ku yeelan karo istaraatiijiyadooda ee Maraykanka, Shiinaha, Turkiga ayaana mid walba waxaa la leeyahay dalalka danaha ugu waaweyn kala badda cas ayay ugu horeeyaan, waxaana suurtagala in cadaadis diblomaasiyad labada dhinac ay ku saaraan Midowda Afrika, taasoo laga filo karo isrisaag mar kale in lagu sameeyo. Abiy Axmed oo dhowaan khudbad ka jeediyey ee kulan uu ku soo bandhigayay aba madal uu ku soo bandhigaya buuq uu ka qoray arrimaha siyaasadda ayuu ku nuuxnuuxsaday in Etoobiya ay xaq u leedahay gelitaanka marinbadeedka, doodiisuna ay tahay dood ku saabsan sharciyad iyo wadahadal. Inkastoo fariintiisa laga dheeha karay ee mid yacni diblomaasiyadeed, haddana dhinacyada ka hoose isaga ee xukuumadda ka tirsan ayaa ku hadlaya luqad dagaal iyo luqad ka baxsan xeerka sharciga. Fariinta adaga Etoobiya ku wajahan Eritrea waxay muujinaysaa mowqif cad oo Addis Ababa ay ku doonayso inay xaqiijiso marinbadeed rasmiya iyadoo aan cidna ka talagelin. Jawaabta Eritrea iyo falcelinta ayaana u muuqanaysa mid looga jawaabayo dooqa iyo sidoo kale siday suurtagalka ku tahay isbedelada iyo filashada laga qabo go'aamada qaar inay saameyn yeelan doonaan. Intaasi kadib waxaa ka jawaabay isla warka wasiirka warfaafinta Etoobiya isla wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ninka lagu magacaabo. Waxa uu yidhi siyaasiyiinta iyo taageerayaasha xisbiga PP ee Barwaaqo ayaa muddooyinkii dambe si bareer ah ee oo aan dadbanayn ugu celcelinayay dooda ku saabsan in Etoobiya ay jibiso derbiga badda iyo xanibaadda si ay u hesho ee marinbiyood. Inkastoo hadalkaas ee u adeegsan yacni u adeegsadeen sidii xeelad siyaasadeed iyo halkudhigga qarannimada, haddana ee aragtidaas waa mid aan caadi ahayn isla markaana ah marin habaabin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea warbixin uu ku qoray boggiisa Twitterka. Haddii loo yacni fiiriyo dhinaca ganacsiga iyo shuruucda caalamiga, Etoobiya maanta kama maqna xuquuq iyo marin helitaan badda ah. Waxaa jira heshiisyo sharci iyo kuwo ganacsi oo ay Etoobiya ku gasho si ay si dadban ee ula wadaagto, kuwaas oo ay leedahay dhammaan dalalka deriska. Maxaa bartilmaameed ka dhigay Eritrea, ayuu yidhi, oo ah waddan 1993dii qaatay xorriyadda? Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Kenya waxay leeyihiin bad, dhammaantoodna waxay deris la yihiin Etoobiya. Taas macnaheedu waa in Etoobiya ay ku jirto suuq iibsada ah oo marketing ee xaalad u oggolaanaysa inay ku doorato dhammaan afarta waddan ee aan soo xusnay ee badda leh, kuwaas oo sharciyan yacni ee ay la ganacsan karto, iyadoo aanay jirin baahi dhaba oo ku saabsan inay xoog wax ku raadiso aan sharci ahayn. Haddaba waxau yidhi doodda PP ee ku saabsan jebinta xanibaadda waxaa loo arkaa mid aan sal lahayn aba sal adag aan ku taagnayn, balse lagu doonayo in lagu abuuro dareen siyaasadeed iyo mid shacab. Waxaase intaasi dheer, sheegashadaas waxa ay dhaawici kartaa, ayuu yidhi, xiriirka Etoobiya kala dhexee dhammaan dalalka badda le deriska, kuwaas oo si sharciya heshiisyadii ay la geli lahaayeen u arki kara marin habaabin, inaysan ku aamini karin marinbiyood, kalsoonina ku qabi karin Abiy iyo PP aba xisbiga Barwaaqada. Waxa uu yidhi marin uhelitaanka badda ee Etoobiya maanta ma ahan arrin adag oo u baahan dagaal ama jibin derbi, balse waa arrin sharci iyo heshiis caalamiya lagu xalli karo. Sidaasi daraaddeed doodda xisbiga Barwaaqo waxay u muuqdaan kuwo siyaasadaysan oo aan ka turjumayn xaqiiqada dhabta ee maanta jirta iyo sida loo wada ganacsan karo shacabku isku dhex geli karaan. Si degan ayuu ugu jawaabay marka la qiimeeyo warkii wasiirka warfaafinta ee Eritrea ee taasoo ka turjumaysay abuu uga jawaabayay ee warkii wasiirka warfaafinta Etoobiya. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Warbaahinta ee Etoobiya ayaa qaadaa dhigaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Carabta uu ka dhex difaacay Etoobiya, isagoo taageerayay marinka ee biyo-xireenka aba marinbiyoodka ee webiga Niil oo dhowaan uu ka qayb galay xarig jirkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta Etoobiya ayaa soo jarjaray waraysi dhowaan madaxweynaha Soomaaliya looga qaaday Dooxa oo warbaahinta Alcarabiya ay qaaday, taasoo uga hadlay ishaysiga Masar iyo Etoobiya, arrimaha Soomaaliya, siyaasadda gudaha iyo midda geeska.
Warbaahinta Itoobiya ayaa si weyn u tabinaya hadal ka soo yeeray madaxweynaha, kaasoo ku ammaanay biyo-xireenkan ee kuna tilmaamay mashruuc isbeddel weyn u horseedi kara geeska Afrika dhammaan. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jiitay dareenka ee Itoobiyaanka, mana ahan kaliya nuxurkiisa ee sidaasi daraaddeed saameyntiisa siyaasadda oo uu leeyahay marka la eego ee isbahaysiga sii xoogaysanaya Soomaaliya ay la lahayd Masar ayay qabaan dadka yacni warbaahinta Itoobiya wax ka qoray inuu hoos u dhigayo. Sidaasi daraaddeed Itoobiya iyo Soomaaliya uu isku soo dhaweynayo. Waraysiga Alcarabiya ay ka qaaday ee warbaahinta fadhigeedu ee Sacuudi Carabiya ayuu Madaxweyne Xasan ku qeexay biyo-xireenkan inuu yahay mashruuc aas aas ahaan ee loogu talagalay in lagu dhaliyo koronto, wuxuuna ku sheegay in korontadu ay tahay mid horumarka aan looga maarmi karin, isagoo ku dooday dhinacyadaas marka la eego in biyo-xireenkan uu yahay guul taariikhi oo Itoobiya gaartay. Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi wuxuu farta ku fiiqay in Itoobiya ay durbaba koronto u dhoofiso dalalka Kenya, Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya, isagoo biyo-xireenkaas ku sifeey ayaa lagu yidhi mid guul qaran iyo sidoo kale u horseedi karta geeska Afrika isdhexgal, kobac dhaqaale iyo guud ahaan isku xirka dalalka geeska. Biyaha laga dhisa Niil oo yacni gobolka lagu magacaabo Bishanguul, dalka Itoobiyana uu markaasi ku dhisay xuduudda Suudaan u dhow, iyuu ku sheegay mashruucan inuu dhammaan gaari karo dalalka geeska. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay xafladdii furitaanka ee ka dhacday 9kii bishan ee biyo-xireenka, isagoo garab taagnaa madax kale oo Afrikaana sida Madaxweyne Geelle, Madaxweyne Ruto, Madaxweyne Salva Kiir iyo sidoo kale xubno kale. Wuxuuna sidoo kale soo dhaweeyey in Itoobiya diyaar u tahay wadahadal inay la gasho wadamada ka walaacsan biyo-xireenka. Warbaahinta Itoobiya marka waxay u arkaan arrintaas guul weyn in madaxweynaha Soomaaliya isagoo ku sugan waddanka ee Qatar taageerana yacni ee Masar lale oo xiriir lale in halkaas waraysi uu ku bixiyo, haddana qadiyadda webiga uga hadlo, iyadoo madaxweynaha Masar goobta uu joogay siday ku sheegeen iyagu weeyaan. Taasi waxay ku sheegeen in Xasan Sheikh uu la safan yahay Itoobiya, difaacana biyo xireenkaas, Masarna u arkay caqabad inay ku tahay horumarka geeska Afrika. Waa hagaag, qodobkeena kale ayaan eegaynaa. Waxaa lagu wadaa dhowaan in lagu dhawaaqa isbahaysi cusub oo dhex maraya Suudaan, Masar iyo Eritrea. Daruuf iyo dan ayaa midaynaysa dalalkan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan saddextan waddan inay wadaan qorshe siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo la isku dhaafsanayo: 1 teknolojiyadda, 2 hubka, 3 siyaasadda badda cas iyo webiga Niil. Dabcan saddex tuba ay dagaal kula jiraan Itoobiya, Masarna ay biyo xireenka la dagaalsan tahay iyadii Suudaan, Eritreana badda cas ay ka difaacaysa Itoobiya. Isbahaysigan waxaa loo arkaa jawaab xiisadda sii kordhaysa geeska Afrika, gaar ahaan go'aamada Addis Ababa ka soo baxaya. Maxaa haddaba ee uu ka dhigan yahay isbahaysigan? Masar waxay ka walwalsan tahay mashruuca Itoobiya hadday dhammaystirtay, taasoy ku yacni u aragto in Suudaan oo diris la Itoobiya iyo Eritrea oo diris la Itoobiya ay difaac ka dhigan karto. Dabcan Soomaaliya la isku hadlay karin. 2, Suudaan iyaduna waxay ku baraarugsan tahay halista ka imaan karta dhulkeeda. Khilaafka hadda la leeyahay wuxuu ku fidayaa waddanka Suudaan ee biyo xireenka. Eritrea oo xiriir la leh Masar iyo Suudaan ayaa sidoo kale loo arkaa inay dhex geli karta Itoobiya. Dabcan xiriir ay leedahay kooxda Fano ee ka dagaalama gudaha, kooxda TPLF ee gobolkooda gacanta ku haya. Inkastoo ay jiraan culaysyo cabashooyin ka imaanaya dhinacyada khilaafka uu quseeyo, haddana waxaa muuqata in Qaramada Midoobay warbixintii dhowaan loo gudbiyey weji cusub ay u yeeri karta kiiskan. Wixii soo baxa waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa khiyaaray isbahaysigaas haddii uu dhaco iyo haddii uusan dhicinba. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalidana waxaa ka dhacay maanta banaanbax aad u weyn oo lagu taageeraya biyo-xireenka. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaana soo qabanqaabisay, waxaana halkaas lagu sameeyey isku soo baxyo ballaaran oo lagu taageerayo mashaariicda Itoobiya biyaha, gaar ahaan biyo-xireenka ee dadweynaha ayaana Bambey ku garaacay wadooyinka waaweyn, waxaana ay ku sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan, iyadoo arrintaas la sheegay in Abiy Axmed uu gadaal ka riixay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa mar kale si cad u muujiyey in maamulkiisu u taagan yahay garabka Abiy ee xisbiga Barwaaqo, isagoo sheegay in biyaha Itoobiya la xiray uu xaquuq ku yeelan karaan Soomaalida. Cagjar ayaa dhowaan sheegay In lacag dhowr milyan uu ugu deeqay ama uu ku tabarucay biyo xireenkaas. Khudbada uu ka jeediyay ayuuna ku sheegay in shacabka Soomaalidu ay garab taagan yihiin. Dhanka kale, waxaa socda dood iyo muran xooggan oo ku saabsan in taageerada looga falceliyo gudaha deegaanka, iyadoo qaar ka mid a dadka deegaanku ay ka shakisan yihiin isku soo baxyadan. Dhowaan ayay ahayd markii la burburiyo taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku dhisneed magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Wararkaas ayaa qaybteen ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.